Xarunta agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa kulan ku yeeshay madaxda iskuulada caasimadda, maamulka sare ee waxbarashada gobolka Banaadir, kaasi oo goobjoog ka ahaa xogyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Xiirey Axmed Roble, iyo agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur. Inta uu socdo kulankaasi ayaa laisku afgartay in loo sameeyo macalimiinta iskuulada diiwaangelin si ay u helaan xuquuqaadkii ay xaqa u lahaayeen. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah hoggaanka iskuulada iyo macalimiinta gobolka Banaadir, waxayna sheegeen in ay soo dhaweynayaan hanaanka diiwaangelinta uu soo rogay agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir.
Bahda waxbarashada gobolka Banaadir oo kulan uga qayb gashay xafiiska agaasimaha guud agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo uu goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee gobolka Banaadir, waxaan u gudbinay cabashadii maalmahan bahda waxbarashadu ay qabeen oo ku saabsanayd diiwaangelinta barayaasha gobolka Banaadir. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, arrimihii keenay dareenka ee bahda waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan macallimiinta Soomaaliyeed, saakay meel fiican ayaan wax isla dhignay. Annaga oo midowga dugsiyada gobolka Banaadir, waxaan maalmihii u dambeeyey aan ka shaqaynaynay in arrimahaas wax laga qabto culeysyada jiray. Nasiib wanaag, saakay ayaa arrintaas aan isla garanay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee gobolka in culeysyadii jiray ee keenay in la muujiyo dareenka macallimiinta in la xaliyey oo wax badan maaragtay in laga qabtay, aynay jiri doonin insha Allahu tacaala culeysyadii ay dadka qaarkood ama guud ahaan macallimiinta ay dareemayeen, oo ay ka mid tahay warqadii CID da, isla mar ahaantana la tixgelin doono duruufaha dhaqaalaha ee macallimiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale in macallimiintu ay diiwaan galaanna waa isla waafaqnay si ay u helaan xuquuqda ay leeyihiin, hadday ahaato tababarkii macallimiinta iyo waxyaabihii ku saabsanaa kor u qaadidda heerkooda waxbarasho ee tarbiya tacliineed ee ay bulshada u hayaan. Mar kale ayaan leeyahay waan xaqiijinaynaa in culaysyadii jiray ee macallimiinta Soomaaliyeed ay dareemayeen runtii wax laga qabtay. Annaga oo ah midowga dugsiyada gobolka Banaadirna runtii iyo ururka macallimiinta Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashada guud ahaan aan isu kaashanay si arrintaas erga aan uga muujino oo dareenkii macallimiintana aan u gudbino. Nasiib wanaagna waa la aqbalay, waana la soo dhoweeyey dareenka macallimiinta. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wixii dhimanay in ay si wanaagsan ku dhammaan doonaan.
Marka koowaad waxaan runtii bogaadinaynaa shaqada fiican ee bulshada u hayaan iyo sida adeega waxbarashada uu agaasinka u daadejiyey si bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan baxda waxbarashada, u helaan adeeg tayo leh. Runtii kulanka maanta waxaan uga hadalnay arrinta ku saabsan diiwaangelinta macallimiinta oo labadii isbuuc oo lasoo dhaafay runtii ay walaac badan ka jirtay arrintaas, hadalheyn fara badan. Waxaan isla qaadanay in arrintaas muhiim ay tahay in la diiwaan geliyo macallimiinta si ay u helaan xuquuqdooda asaasiga ah, hadday ahaa lahayd tababar iyo hadday ahaa lahayd ka warqab intaba, door fiicanna uga qaataan tayada waxbarashada dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, iyadoo aan ku jirno runtii xaalado waxbarashadeena ay sameynayso horumar fara badan, wadanka guud ahaana oo kasoo kabanayo runtii burbur muddo fog ah. Runtii arrintaasi agaasinka iyo bahda waxbarashada way isla qaateen in macallimiinta la diiwaan geliyo inay muhiim tahay si arrimahaas oo dhan loo xaqiijiyo. Sidoo kale waxaan isla qaadanay in arrinta qarashaadka, maadaama ay culays badan muujiyeen, in laga khafiifiyo arrintaas oo ay runtii dhanka qarashaadka ah laga khafiifiyo. Ayadana waa isla qaadanay. Waxaan kaloo runtii isla qaadanay in ay arrimaha CID da iyo arrimaha kaleeto oo ay macallimiinta ka cabanayaan, runtii agaasinka arrintaas wax ka qabanayo sida u dhaqsiyaha badan, macallimiintana ay runtii arrintaasi ay ka warqabaan. Marka waa mahadsantihiin. Ururka Macallimiinta Qaranka Soomaaliyeed muxuu mar walba soo dhaweynayaa sidii loo hormarin lahaa macallimiinta, sidii loo diiwaan gelin lahaa, sidii loo taye lahaa. Runtii agaasinkana waa kaga mahad celinaynaa.
Waxaan isugu keena yeeray agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo xogayaha guud. Waxaan ku kulannay xarunta agaasinka gobolka Banaadir. Waxaa laga wada hadlay, in badan la wada falanqeeyey diiwaangelinta macallimiinta ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa isugu yimid maamulada iskuulaadka gobolka Banaadir, Isugu jira public iyo private. Inta badan waxaa diiradda la saaray in laga shaqeeyo ama laga hadlo arrimaha diiwaangelinta. Ka public ahaan, anigoo u hadlaya magaca iskuulaadka public-ga, waxaan caddaynaynaa aan xogogaalna u nahay iskuulaadka public-ga macallimiinta ka shaqeeya guud ahaan inay diiwaangashan yihiin, ay soo mareen wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan qaybta shaqada iyo shaqaalaha iyo agaasinka waxbarashada intaba inay ka diiwaangashan yihiin. Sidaas si lamidana maanta meeshan waxaa la isku waafaqay in la diiwaangeliyo macallimiinta dhiman ee private-ka.
Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Xiirey Axmed Rooble, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhammaan macalimiinta iskuulada gobolka Banaadir la diiwaan gelin doono si ay u helaan xuquuqda tababarada iyo tayeenta xaqa ay ugu leeyihiin gobolka Banaadir.
Agaasinka waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo agaasimahooda Mse Cabdiraxmaan, midowda dugsiyada gobolka Banaadir, ururada macalimiinta, maamulada iskuullada qaarkood oo meeshaa nala fadhiya, waxaan ku yeelanay shir looga hadlayay caqabadihii ay ka yimid diiwaangelinta macalimiinta iyo u samaynta aqoonsi lagu garto macalimiinta gobolka Banaadir wax ka dhiga, oo guud ahaan hadday ahaa lahaayeen kuwa dowladda, hadday ahaa lahaayeen kuwa sida qaaska loo leeyahay. Dabcan markii wax cusub la bilaabayo caqabado waa jiri karaan. Caqabadaha ay soo gudbiyeen midowga dugsiyada, ururada macalimiinta iyo maamulada qaarkood, wixii caqabada oo ku xeendaab ku ah diiwaangelinta macalimiinta iyo aqoonsi u samayn, waa kala hadalnay inaan maaragtay aan xalino, laakiin waxaan isla wada qaadanay dhammaan inay muhiim tahay si loo hormariyo waxbarashadan gobolka Banaadir uu la soo wareegay in macalimiinta gobolka Banaadir si xuquuq u helaan, si aqoontooda loo kordhiyo, in la diiwaangeliyo guud ahaan macalimiinta ka dhiga dugsiyada gobolka Banaadir. Maamulada dugsiyada waxay sheegeen iyo maaragtay midowga inay jiraan caqabad ka haysata CID da. Arrimahaasna waan ka xali doonaa insha Allah, waana arrin farsamo wixii ku aadan qaybta CID da. Markii warqadda dembi la'aanta ay ka doon uu macalinka uu ka doonanayo, waa ka xali doonaa insha Allah. Ka maamul gobol Banaadir ayaan hawshaas mas'uuliyadda iskaga saari doonaa. Ayagana waxaa laga rabaa inay macalimiintoodii iyo maaragtay dadkii mas'uulka ka ahayeen inay ay u sheegaan in maaragtay la isla wada qaatay in macalimiinta gobolka Banaadir la diiwaan geliyo.
Kulankani ayaa qayb ka ah qorshayaasha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, uu ugu talagalay kor u qaadidda iyo tayeenta macalimiinta gobolka Banaadir. Cabaas Maxamed Nuur.